Golaha hogaaminta Habargidir iyo duubabkooda ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ee ahaa inay taageersan yihiin hanaanka doorashada u wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay golaha hogaaminta Habargidir inaysan jirin shakhsiyaad cabasho ka qaba sida doorashada u wado Rooble, waxaana ay ku baaqeen in wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal. Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble, Nabadoon Cabdulcilmi Xasan iyo Boqor Imaam Jirow ayaa sheegay inay ka xun yihiin in xilligan dalka loo horseedo khilaaf hor leh, wax kastana lagu dhammeeyo wadahadal, islamarkaana aysan kala maarmin beelaha Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ridwaan iyo raggii kaloo siyaasiyiinta ka hadla meeshaasna hadalkoodii waa ka mahad celiynaa, waa ka mahad celihaynaa. Hadalna deeqo u ahay, hadal wanaagsan oo ahay. Meeshay dhigaynayna taallaa arrintaas, meeshay dhigeen ayay taallaa, dib ugu laaban mayno, taasaan leenahay. Marka mar kale waxaan sheegaynaa in wax dacwad ah oo Habargidir loo soo dacwooday oo cid Habargidir ama siyaasad ama dhaqan looga soo dacwooday inaysan jirin. Cid looga soo dacwooday siyaasiyiin annaga in lakaga dacwoodo xaq ma ahan, haddana mama lakaga soo dacwoonin, saasaan caddaynaynaa. Mar haddaan golihii loo imaanin, mar haddaan loo imaanin dhaqankii loo imaanin, marjaca u ahaayo oo la shaqeeyaha iyaga, arrintaas waxaan leenahay arrin wax ka jiraan ma ahan, arrinna qabata ma ahan, arrin dad mas-uuliyiin inay ka soo yeerto sharaf uma ahan, mana qabato.
Ciddii u haysatay arrinkaasi inuu annaga naga yimid nagama imaan. Walaaluhu iyagaa u bareeray kuwa yidhi sidaas, wax innaga naga suuro galana maa waxa ay sheegeen. Intaas waxaan raacinayaa ragga kale ee hadlay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku hogaaminayey, Professor Abiib ka mid yahay, Ridwaan ka mid yahay, dhammaan magacyadooda ma soo koobi karo. Runtii raaligelinta ay bixiyeen iyo gogosha ay ku baaqeen labadaba waa soo dhoweyneynaa, wayna ka daba tageen. Waxaan isleeyahay in laga daba tagana way mudnayd arrinkaasi, wuxuuna ahaa arrin dadka kala fogeynaya walaalka ah, arrin aan masaalixda Soomaaliyeed iyo doorashadii socotay iyo wixii dadku rajada ahayoo ay qabeenba aan u danaynayn ee dhaawac ayuu ahaa.
Waxaan diyaar u nahay oo aan soo dhoweynaynaa xaalkii iyo gogashii aad dhigteenna, diyaar baan u nahay, waa soo dhoweynaynaa. Apologieskii aad dhiibteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanan haddii Alla yidhaahdo soo dhoweynta iyadoo ay tahay oo warka yaga quruxdiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo hadalkiisa uu dib noo jiraa oo aan rabnaa inaan ka wada hadalno marka aan gogosha isugu nimaadno haddii Alla yidhaahdo. Taasna waa soo dhoweynaynaa. Nimanka odayaashaana waxaan leenahay haddii Alla yidhahdo goob fagaaraah oo Soomaaliya ay joogto ayaan ku wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan rabaa inaan idhaahdo arrimaha doorashada oo ay ka hadleen, annagu beel baana, beel magaceeda la sheegay baana. Arrimaha doorashada beelaha Soomaaliyeed baan ula simanna, mas-uulka xilka hayana beelaha Soomaaliyeed baan ula simannahay. Markii shalay ay lahaayeen oo ay soo dhoweynayeen oo ay gacmaha ku sideen oo ay yidhaahdeen wuxuu naga celinayaa waxaa leeyahay wixii bahala oo ay sacabka u tumayeen, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, haddana waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiirigelinaynaa oo ku dardargelinaynaa haddii Alla yidhaahdo beelna inaan loo nisbayn, doorashadana si hufan oo xalaal ah inuu u wato haddii Alla yidhaahdo, ugana soo miro dhaliyo. Wax kasta oo cabashaah ka hor yimaadana xal in laga gaaro, bareegna aan loo qaban shaksi iyo shakhsiyaad haddii Alla yidhahdo daraggaana meeshaa ka eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta Habargidir Cabdulaahi Cabdulle Weheliye ayaa soo dhoweeyey hadalka ka soo yeeray Mahdi Guuleed Khadar ee uu ku taageeray habka doorashada u wado Rooble, waxaana uu meesha ka saaray inaysan jirin wax dacwad ah oo kaga timid walaalaha gobolada waqooyi.
Golahaa soo dhoweeyey, duubabka dhaqanka Habargiiraa soo dhoweeyey, gogasha ugu dhigay, Afrigaan gogol ugu dhignay, ninkii garab taagnay aniga wey. Ma ausan mana soo gaarin raggii soo dhaweeyey, gogolaha u dhigay oo la hadlay oo maaragtay martiqaadka u sameeyey, sooma gaarin hadalkaasu. Boqorku ujeeddadu ka lahay asagaa yaqaan. Boqorku wuxuu noo sheegay inuu beelaha Direed iyo beelaha kaleo Soomaaliyeed ou nabadaynayo, ka dhex shaqaynayo. Haddase waxaad mooddaa inuu waxoogaa baasiyin ku shubayo. Waxaan leenahay walaale, arrintaasu nama qabato, aad naga been sheegteen, shaqana kuma lihin howlahaas, mana ahano dadnimadeenna ma ahan. Hadalkaasu gef buu nagu ahaa, Waana la ku xadgudbay. Walaalaha kale oo arrintaas ka xaal bixiyey waa ka qaadanay, ayagana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Dadku wuxuu yahay waxaa weeye mataga walaalkiisa u luqluqa. Nin baa yidhi, baa la yidhi ugaas, marka hore wuxuu kir kac asuur ugaas, ugaasaan ka qaatay yuri. Walaalaha dambe oo ka raalli ahaada yidhi aan ka qaadanay, laakiin hadalka waxaan meesha u nimi saakay oo inaan caddayno inaan galiinkaasuna soo gaarin, si aan loo dhihin galiinkaasu waa jira, laakiin ma jiro, galiinkaasu ma jiro, nooma imaan, guddoomiye uma imaan, ku-xigeen uma imaan, golo uma imaan, odo dubab uma imaan, ganacsado uma imaan. Cid sheegta oo tira annagoo noo yimid waa la waayey galiinkaas marka Habargiis waraysatay. Marka xadgudubka intaas la eg walaalaheen ka anaa fila weyn.
Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.